Adinka idin qancino, muuqaala idin sameyno. Marka ma jiro wax isku dhac la dhaho ee keliya waxaa jirto kala fogaasho, yacni distance oo ah inay xagga degan, annagana inta aan joogno. Marka sidaas ayaa jirto, ma ahan sida aa wax u malaysaan. Midda kaleeto waa dad walaalaheena annaga, adinkana walaalaheena tihiin, waana noo simantihiin, maasha Allah. Aadaan idinkaga mahad celinaa sida qurux badan aa fariinin noola wadaagteen.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Channelka daawanaysa waa Fadal Dumdum. Mac salaama. Welcome back to another video. Gaara Rahima. Asxaabta dhan waa soo laabteen, waa kuwaana. Badanaa commentayaal arkay oo dhahayseen rag isku dhaceen. Saas waay badanaa aa dhahdeen. Marka waxaa waaye asxaabta waa kana Cabdiqani, waa kana Fiyool, waa kana Together, Xuseen Beebe, Maraq, Wajaale, Cumeer, Yaxya Antar. Marka waxaa waaye wax isku dhac ma jiro. Marka waxaa waaye nin walba fikradiisa dhiiban karaa. Marka waxaa waaye marka idinkan waxaa waaye nagaraad noqda ilaa marka waa kana ay Cabdiqani.
Horta assalaamu calaykum. Horta asxaabta Faadil waana la salaamay. Aniga horta waxaan ku mashquulay mataqaanin, inkastoo shaqa shaqaan bilaaba ya asxaabteedana waa u xiisay, ma fahanteen? Marka hadda waxaa arkaya commentayaal aan qarsanayay, maxaa Cabdiqani oo dadka ma isku dhacdeen oo ma kala tagteen camal. Marka ana asxaabteeda waa wada jeclahay. Marka mar walbana waxaan u taaganaa garabkooda oo sidaas. Mac salaama.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta waa salaama asxaabteena meel kasta adduunka aad ka joogtiin, waa idin jecelnahay marka hore. Marka lamida labaadna, macnaa qof dad isku dhacaynaa jirin. Nin kastona shaquu ku mashquulsan yahay, nin badanaa ka dhacday, nin kasto macnaa qof kale dhihin macalashaan ma isdagaasheen, ma is yeesheen. Macnaa qof isdagaale ma laha. Dadka asxaabana waa nahay, waa isjecelnahay, mar kastana waani garab taagan adig dadtirkiina, ma fahanteen? Sidaasaan ilaahay, mac salaama.
Haddana waxaan kusoo dhaweynaa saaxiibkeena Together. Soo dhawaad.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Asxaabta qaaliga, waa idin islaamay. Maalmahan sidaan arkayna waxaan xoogaa kala mashquulay. Waxaa dhahdeen isku dhac wax ma isku dhac muuse imaan, qof walba mashquultiisa qabsatay. Aniga ahantaa ku mashquulsan haddaa idin sheego, dhammaan asxaabta way og yihiin, waa la wada ogyahay. So qof walba tiisa ku mashquulay. Teeda kale ma jirto wax isku dhaca, ma jiro wax maxaa la markaas maxaa la oo dagaal ama xurguf iyo dad ay ka dhexeyso ma jirto. Dhammaan mashquulaan kala geeyey. Insha Allah sidaad nooga barteen video challenge-yadii iyo riwaayadihii, insha Allah waan idin soo celi doonaa, waan idin soo samayn doonaa. Sidaas aan ka baxaniin.
Bebe, soo dhawaad.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaan maanta waxaa iskugu imaanay aran oo maalmahan soo laalaabatay. Marka wax isku dhacay ma jiro, qof walba tiisaa qabsatay. Marka waa lasoo laabanaa, hadal badan haan ma buuxsho. Sidaas iyo
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamantihiin asxaabta Faadil Dumdum. Marka halkaa maanta waxaa u taagannahay inaan maanta aan ka hadalno barnaamij oo micnaha maalmaha dhan isdaba socday oo la dhahay asxaabta maxaa kala dhacay. Marka kastoo waa yara mashquulna anaga dhan. Marka waxaan dhihi lahaa wax isku dhac iyo wax oo maanta xumaanay ma jirto. Marka anaga sideena weli isku garba taagannahay, gacmada wada jiray wax ku gooyaan. Wax khilaaf ama wax maanta oo dhibaato oo anaga naga dhexeeyo maba jiro. Marka sidaas iyo macsalaam.
Asxaabta qaaliga meel walba adduunka joogta, horta waa salaamantihiin, one love baad leenahay. Marka insha Allah horta waxyaabo badan waan arkay aniguba. Barnaamijkana aad buu u fiican yahay inaan lacanin laga hadlo. Waxaa loo baahan yahay marba meeshii ay wax ka dhacaan inay dadkii jooga ay ka hadlaan, dama fahamta inay markaa inaan ka hadalno weeyaan. Horta wax isku dhaca iyo wax kala dhaca ma jiro. Waxaan waayaha, waqtigii waayaha la dhaa, ma fahamta? Qof walbaa waqtigii waayaha ma garanaysa ayaa bedelaya. Sistamyadu waa isbedelayaan. Dadku iyagoo walaalaa imkadaa cid walba waa isku dhownay, waa isku nimaadnaa, waa wada joognaa. Sidan oo kale imkaan wada taagnaa, wada istaagnaa. Wax dhibaato ama wax problem oo cid cid u qabtaa ma jirto, ma fahamta? Marka insha Allah intaa yarna iska saaraad leenahay. Waa la isku duubay, sidii unbaa laiskugu duuban yahay, laakiin waqtigii waayihun baa is arki waayey, ma fahamta? Alla ya cisigta. Marka waa salaamad.
Horta dhammaan asxaabta waan ii salaamay. Ayaamahana waxaa la dhahayay dadka way isku dhaceen, habac saas saas, waxaas wax ma ka jiraan aan leeyahay. Mashquul adduunya basaa dhacday. Marka saas aanay ku tagaa.
Dhammaan asxaabta qaaliga waan salaamay kastoo adduunka ku joogteen iyo asxaabta Faadil Dumdum Geeraraahe. Kulle waa ujeedaa meesha waa dan yahay, asxaabta dhan way wada joogaan. Waa aragna messageskiina, fariimihiina, commentskiina. Sidoo kaleeto way jirtaa qof walba bini aadana fikir gooniya kusoo dhaco. Qof walba bini aadana maskax uu leeyahay. Wixii maskaxdiisa ku jirto haddii uu ku sheego wax qurux badan. Commentskiinana waa aragnay. Fikradiina inaa mar walba noo soo qortiina aad ay u qurux badan tahay, sababtoo ah wixii dareenkiina ama maskaxdiina ku jira inaa nala wadaagto way wanaagsan tahay. Faadil fariimaha oo idin sheegay oo dhammaan waa run, waa waxa adinka soo qorteen. Midoo kale, mideeda kaleeto ma jirto wax isku dhaclo sida arrintaas, sida asxaabta ay hore idinkugu sheegeen. Keliya waxaa jiro in walaalaheena ay guureen. Waxay u guureen waa meel kale.
Marka haddii meel kale ama magaalo kale ay u guureen, ma isku dhowin, sida horena ma noqonayso, sababtoo ah marka hore anaga hal meela wada joognay, hal xaafada video ka wada samaysan jirnay. Sida hore laydinkugu sheegay ama hore aa u ogaadeenbo, xataa halka xaafada aan joogno isku guri ma wada degano. Ninkaa meeluu degan yahay, ninkaa meeluu degan yahay, ninkaa meeluu degan yahay, ninkaana meeluu degan yahay, anigana meel kale deganahay. Laakiin waxaa waaye waa isku imaan karnaa, laakiin ayaga way naga fog yihiin oo annaga inta badan ma u tegi karno, ayagana inta badan ma imaan karno. Saas ay tahay, waxaa sii dheer in ayaga mar walba ay howlo kaleeta haystaan, ee mashquul yihiin, adinka ayaga naftirkoodana ay ku fikiraayeen sida adinka idin qanci lahaa, inaa adinka idin qancino, muuqaalaha idin sameyno. Marka ma jiro wax isku dhac la dhaho, ee keliya waxaa jirto kala fogaasho, yacni distance oo ah inay xagga degan, anagana inta aan joogno. Marka sidaas ayaa jirto, ma ahan sida aa wax u malaysaan. Midda kaleeto waa dad walaalaheena annaga, adinkana walaalaheena tihiin, waana noo simantihiin, maasha Allah. Aadaan idinkaga mahad celinaa sida qurux badan aa fariinin noola wadaagteen. Waa kaas.
Marka asxaabta dhammaan waxaa idin leeyahay, asxaabta dhammaan waa wada joogaan, wax isku dhac ma jiro. Videoan waxa usoo duuba waxay tahay inaa ogaataan inaan wax isku dhac oo jirin. Marka waxaa idin leeyahay, waxaa idinkaga sii tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Bye bye.